Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay dhaqan gelinayso amarka xukuumadda ee ahaa in la xiro goobaha waxbarashada, waxayna sheegtay in wasaaraddu ay farayso dalladaha waxbarashada, maamulayaasha iskuulada iyo sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha in ay farayso inay u hoggaansamaan amarka xiridda goobaha waxbarashada muddo 2 toddobaad ah si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus-ka, taasi oo ka bilaabaneysa 3da bisha Maarso oo ku beegnayd maalnimada shalay ahayd. Xaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay wasaaraddu waxa ay garwaaqsan tahay tallaabada lagu xiray goobaha waxbarashada in ay qeyb ka tahay dadaalada xukuumaddu ay ku xakameyneyso faafitaanka heerka labaad ee coronavirus-ka, si looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed isla markaasna loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bahweynta taageera waxbarashada, waxa ay ku dadaali doonaan, ayaa lagu yiri, in siyaabo kala duwan ardada ay ku sii wataan waxbarashadooda iyadoo laga faa'iideysanayo tiknoolajiyadda lana isticmaalayo barnaamijyo fogaan arag ah. Wasaaraddu waxa ay maamulada iyo sidoo kale macallimiinta ugu baaqaysaa in ay ardada ku dhiirigeliyaan inay qaadaan tillaabo kasta oo ay ku badbaadinayaan naftooda, isla markaasna bulshada kale aysan ku gaadhsiin karin xanuunka coronavirus-ka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si ku meel gaar ah u soo saartay xayiraad ku aadan ka hortagga xanuunka coronavirus-ka, iyadoo sidoo kale dowladdu ay ku baaqday in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay qeyb ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus-ka. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.